Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ka wada soconaa shaashada telefishinka caalamiga ee Bulsho. Haatanna dhankaas iyo dalka Ingiriiska. Maalintii shalay toole madaxweynaha Somaliland waxa uu xubno kala duwan u magacaabay xilal, iyadoo oo saacadii lasoo dhaafay uu si weyn u haystay baraha bulshada ah hambalyadiisa iyo soo dhoweynta xilkaasi maarayaha cusub ee madaxweynaha qaranku u magacaabay mudane Maxamuud Raage Ibraahim. Telefishinka Bulsho oo khadka telefoonka kula xidhiidhay maareeyaha makbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim isagoo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa maareeye waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo xilkaasi uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale maareeyuhu waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyey xilkaasi isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay makbacadda qaranka. Maareeye Maxamuud Raage Ibraahim waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay makbacadda qaranka u leedahay qaranka, isagoo sheegay inuu dardar gelinayo howlaha makbacadda iyo weliba meeqaamka makbacadda oo uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii sare loogu soo qaadi lahaa. Ugu dambeyn Maxamuud Raage Ibraahim ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan dalka imanayo islamarkaasina xilkaasi la wareegi doono. Haatanna daawadayaal dib ugu noqono wararka kale ee telefishinka Bulsho.